Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan u hambalyeeyo wiilasheena Soomaaliyeed, wiilasha qaranka Soomaaliyeed matalayay oo ciyaartoyda ahaa oo footballka koobka noo soo hooyay Africa. Wiilashaas ayaan waxaan rabaa inaan hambalyeeyo. Waxaan leeyahay eedo hambalyo, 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 eedooyinow, habaryaro, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mom, hooyo, hooyo waa idiin noqon karaa. Waa yaryartihiin, 17 baa jirtaan baa la yiri kulligiin. Koley waa la idiin soo xulaba ilata inaad kulligiin 17 jirtaan. Waxaan idin leeyahay mom, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa hambalyo waaridnimo, waa hambalyo ka Soomaaliyeed ahaan, hooyo Soomaaliyeed, hambalyo aan idinla farxaayo. Guusha bini-aadanka way wada wadaagaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaad matalayseen. Marka guusha waa wada leenahay. Guusha aad gaadheen waa guul aanu wada gaaray ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo. Wadanka Soomaaliyana waxaan leeyahay hambalyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye runtii guusha waxa weeye marka guul la gaaro dadka oo dhan ayaa wada sheegta, dadka oo dhan ayaa markaa yiraahda "Igu sawir." Allaha gaarsiiye Ilka Case Qays, "Igu sawir" buu yiri, "Igu sawir." Maanta wiilashan waa la isku wada sawiray, wixii madax ahaa oo dhan waa isku sawireen. Yaa iyada oo aanu u jeedno wiilasha noloshooda siday u eg tahay, nolol aada rough, rif rough, ayaga dhan rif rif ayaa ka muuqda, dad rough ah. Waxa weye dad aada u weyd u ah oo aada u caatoonaya, dad jirkooda runtii aanu dhisnayn, dad waxaan u jeednaa ay ka muuqato wax badan oo duruuf ah. Waxaanu daawanay wiil halka uu seexdo bush, seexdo bush, hooyadiisna la nool, ay raadiso bariiska yarka ah ay isaga siiso. Isaguna waa arday dabcan, waa ilmo yar, waa 17 jir, school, waa ciyaal school weli. Marka runtii guushaas ay madaxdu igu sawir tahay sa uun oo isku sawirayaan oo guusha sheeganayaan, ayaga guusha ma keenin, ma ay keenin, balse waa la wada wadaagaa guusha. Laakiin wiilashan yaryar iyo macalinkooda iyo ninkii gacanta ku haya ee madaxda u ahaa baan dhihi karaa ayaa guusha keenay. Dabcan dowladdii Siyaad Barre ayaa noogu dambeysay la guuleysto, wadamada dibadda la aado oo lagu soo ciyaaro oo la guuleysto. Xilligaas ayaa noogu dambeysay. Intii ka dambeysay Soomaali ciyaartooydeeda dhulkay taallay. Waxaan ognahay wax badan oo laga qoray ciyaartooyda. Dadkii gacanta ku hayn jiray oo hore waan dhaleecaynaynaa, waan dhaleecaynaynaa. Waxaa la yidhi lacagaha ayagaa lunsan jiray, ayagaa qaadan jiray, iyaga ma soo dhaafi jirin. Waxaa la yidhi xilliga cayaaraha la aadayaa la yidhaahdo, Africa lala ciyaarayaa ama waddan kalea la aadayaa la yidhaahdo, bay isu soo ururin jireen ciyaalo aan tababar lahayn, nafaqadaro hayso, rafaadsan, dhiban ayay isu soo ururinayeen. Marka caruur nafaqadaro hayso ma ciyaari karaan? Maya, ma ciyaari karaan. Ciyaal, maxaan ku rahdaa, dhalinyaro ay hayso, maxaan ku rahdaa, tababar xumo hayso oon tababar lahayn, ma guul baa ka sugaysaa? Maya. Markaasaa meel kastoon tagno dhagahna laga soo tumi jiray, nalaga soo guuleysan jiray, guul darro aan la soo hooyan jiray. Marka I think ninka madaxda u ah hadda ciyaartooyda ama ninka macalinka u ah ayaa guushan in la gaaro first ka ah. Secondly waa dhalinyaradan waddankooda Mintidayay, u dadaalayay, ku tashaday inay guul ka soo qaadaan kana soo hooyaan, wayna kana soo hooyeen iyaga oo duruufaysan, iyaga oo harag iyo lafa isa suran ah oo maqaar ah, ayagoo diif ka muuqato bay haddana dadaalayeen oo firig firigta ka dhammaatay oo soo guuleysteen oo guusha soo qaadeen. Waxaan leeyahay thank you so much. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, dhalinyaroy. Waxaanan u mahad celinayaa ninka guusha kan, dadka ragga kan hayay oo tababaraha u ahaa, iyo ninka kolley madaxda u ahaa, isagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Khayr Allaha ku siiyo. Magaca Soomaaliyeed ayaa kor u qaadeen, kor Allaha idiin qaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Balse dowladdan igu sawir, igu sawir, mid walba soo cararayo yaa oo hambalayaynayo wiilashaas yaryarka ah oo duruuftu ka muuqato oo weyda ah oo caatada aada yaabayso oo rafaadsan oo halkay degan yihiin lasoo duubay iyo halkay seexdaan oo hooyadood bushka ku jirto. Waa in wiilashaas wax la taraa, at least mushaharaad ha loo qoro. Waa idinka go'daa dowladay. Intaasaad canshuur cuntaan ood xaddaan, siiya dadka kan matalaya waddanka eed hadda isku sawiraysaan, aad dhahaysaan hambalya hambalya leedihiin iyo guul bay soo hooyeen. Sidii aad adinka guusha la keenteen, sidii adinka inaad garab qabateen oo kale aad ka dhigaysaan, meel aad ku ogeydeenna ma jirin. Marka igu sawirta joojiya. Wiilashan waxay u baahan yihiin taakulo, waxay u baahan yihiin gacanqabad. Meel hoo u baahan baa la yidhi, hadal wax kama taro. Wiilashan hadal ma rabaan, igu sawirna ma rabaan. Wiilashan duruuf baa ka muuqata, waalidkood duruuf baa ka muuqata, halkay degan yihiin duruuf baa ka muuqata. Waxa weye wiilashan waxa la taro, way u qalmaan, way shaqaysteen in wax la taro. Waa in noloshooda wax laga bedelo, waa in la siiyaa mushaharaad, loo qoraa bil walba mushahar, at least 200 ha loo qoro. Waa idinka go'daa, Soomaaliya. Canshuurta dadka aa ka qaadaan siiya, hooyadood iyo aabahood iyaad ka qaadaan canshuurta, ayagaad ka gurataan waalidkood canshuurta madaxay ku celiya, ayaga siiya. Waddankay matalayaan, qarankay matalayaan, sharafta iyo magaca iyo muunadda iyo haybaddii Soomaaliyeed ayay soo celiyeen oo ay matalayeen maanta. Marka waa la faraxnay wiilasha, way naga farxiyeen, Allaha ka farxiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waddan 30 sano halaag ku jiray oo burbursanaa iyo dhalinyaro xabado iyo qaraxyo ay ka dul dhacaayeen oo nolol aan haysan, shaqo haysan, waalidkood aan u jeedno waxay ku soo koriyeen iyo meeshay degan yihiin iyo duruufta haysata ayaa maanta guul soo hooyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa weeye waa wax aada iyo aada loogu farxo, waa wax wanaagsan. Waan la faraxnay, waana u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo mar kale. Waxaan leenahay thank you everybody oo ka qayb galay, maxaa la yihahdaa, ciyaarahaas. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale ninka macalinka, ninkii gacanta ku hayay ayaan u mahad celinaynaa, waalidkoodii ku dhiirigeliyey, ku garabsiiyey inay ciyaaraan. Ilaa waalidka hadduusan kuu ogolayn ma ciyaaraysidi. Waxaa weeye duruuftaas ayagoo ku jira wiilasha heerkaas maanta gaaray waa rag, waa rakarooni, waa wax wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qarankii Soomaaliyeed waxaa moodaa in uu nuur soo socdo, nuur ififaalo wanaagsan baa muuqda. Waxaa weeye dad aan deganaansho haysan oo nabad aan ahayn oo haddana guul soo hooyey. Waxa weeye waa wax aada u wanaagsan runtii, waa waxaan la filayn, waa wax cadowga Soomaaliyeed uu ka naxaayo, uu ka qaracmaayo.
Uusan ogolaan karayn. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 well done wiilashayda, waana idiin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.